Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi way weheliyaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay'adaha wada shaqaynta la leh Wasaaradda Caafimaadka ee UNICEF iyo WHO, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha heer qaran ee tallaalka isku dhafan ee oof-wareenka, jadeecada iyo dabaysha, kaasoo si rasmi ah maanta uga bilaabmay guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Axmed Maxamuud Jaamac, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi.
Mudane madaxweyne, ololahani waxa uu qeyb weyn ka yahay dadaalada joogtada ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku daryeesho caafimaadka carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan carruurta ka yar 5ta sano kana weyn maalinta ama markay dhashaan wixii ka weyn. Macluumaadka ololaha tallaalka qaranka, madaxweyne, noocyada tallaalka qarankani waxaa isugu jiraa maanta aynu halkan ku daafuraynaa saddex nooc, oo nooca ka mid yahay mid inaga cusub oo aan hore waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland u iman jirin, waa tallaalka oofta. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo isaguna tallaalkan weheliyey oo 3 wiig ka bacdi ilaa 20 maalmood, 21 maalmood ka bacdi aan qaban doonaa tallaalka shubanka ama rotaviruska. Labadan tallaal, mudane madaxweyne, laba tallaaloo cusub, labaduba waxay qayb ka yihiin tallaaladan loogu talagalay in lagu yareeyo mushkuladaha ugu badan ee dhimashada inagu haya waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Africa. Labada xanuun ee ugu dhimashada badani waa xanuunka oof-wareenka iyo shuban biyoodka xanuunka loo yaqaano. Labadaba alxamdulilahi rabbilcaalamiin tallaalkoodii midna waa inaga maanta daahfurayna, midna 21 cisho kabacdi ayaynu qaban doonaa. Farxad weyn bay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay labadaa tallaal oo labadooda xanuun dilaa yihiin ay qayb ka noqdaan. Labada xanuun ee ugu mortality-ga badan, dhimashada ugu badan keena, labadaa wiil. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, weheliya xanuunka jadeecada oo isaguna ka jira waddankeena maalmahan dambe, walow wiigan ugu dambeeyey hoosu dhac ku yimid, haddana xanuunka jadeecadu waa xanuun isagana la iska tallaalo. Xanuunka saddexaad ee, mudane madaxweyne, maanta aynu daafurayna tallaalkiisu waa polio ama polio vaccine, oo isaguna runtii markii hore kumuu jirin, laakiin WHO iyo UNICEF labaduba waxay ku soo dareen markii aynu xog ka helnay waddamada jaarkeena ee Soomaaliya in laga helay cases kooban, maadaama ay dadku xuduud wadaag yihiinna ay muhiim tahay in laynaga tallaalo. Sidaa daraaddeed booliyaduna sidaas ugu soo biiray. Kooxaha ka qaybgelaya, mudane madaxweyne, kooxaha ka qaybgelaya waxay isugu jiraan 1710 kooxood ama 1110 tiim oo midkiiba uu ka kooban yahay afar qof. Miyiga, mudane madaxweyne, waxaa ka qaybgelaya 276 tiim. Degmooyinka iyo magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ay noqona waxaa ka qaybgelaya 473 tiim. Magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha caafimaadka ee gobollada waaweyn ku yaallana waxaa ka qaybgelaya 961 tiim baa ka qaybgelaya.
Mudane madaxweyne, kolley agaasimuna si fiican uu noogu sharxay, khayr Allah siiyo. Barnaamijkan horta qaybtan EPI gu, mudane madaxweyne, wasaaradda qaab dhismeedkii ayaan wax ka bedelay. Markii hore section bay ahayd, iminka qayb baanu ka dhignay. Waxaa agaasimaha ka ninka Maxamed, khayr Allah siiyo, isna aada uga mahad celinayo. Markaanu aragnay muhiimadda ay leedahay tallaalka uu leeyahay, yaa waxaanu ka dhignay qayb buuxda oo iskeedu taagan oo dee maaragtay fashan garaynaysa. Mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna siyaasaddii xusbiga Waddani dowladda ka dhalatay ee maaragtay Wadajir Waxqabad iyo ballanqaadkii aynu la galnay shacabka Somaliland oo ahaa ummadda in la isku wada keeno, faqiir iyo taajir, halkan waxaanu u doorbidnay oo aan ugu qabannay inaanu la dareen noqonno shacabka aan bulshaweynta xaafaddan ku dhaqan State House-ka, annagoo tusayna xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaynu ku aloloynay in wax la wada leeyahay oo ninka taajirka iyo ninka faqiirka labaduba ay u siman yihiin, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku. Mudane madaxweyne, waxa aanu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay si aanu u fulino ballanqaadkii aynu ummadda Somaliland la gallay oo aanu u gaarsiinay adeegga caafimaadka gobollada Somaliland oo dhan, degmooyinka, Iyo tuulooyinkaba. Barnaamijkan sidii la sharaxay waxa uu ka bilaabmi doonaa gobollada Somaliland oo dhan, heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Staff ka badan sidaa la sheegay 7000 oo qof baa ka shaqayn doona. Waxaan ku rajo weynahay in targetka aan rabno oo ka badan 800 ilaa iyo 90,000 oo carruura in la gaarsiiyo tallaalka. Mudan madaxweyne, weliba marka arrinkaas uu dhaco, waxaan samayn doonaa inaanu hubinno in tallaalkii uu gaadhay meeshii lala rabay. Report baanu soo diyaarinaynaa, waanu ka daba tegaynaa si aanu u ogaano bal awooddeedu halkii ay gaadhay iyo intii carruuree la tallaalay, si aanu markaa wixii gafay een la tallaalin aanu tiradooda u ogaano.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlaya afka hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
I just want to say a few words. Really, the biggest thing is to congratulate the new government, the leadership of the Ministry of Health. This is a wonderful job being done, and a warm congratulations. It is globally acknowledged that vaccination is one of the most cost-effective interventions that we have seen in a history of public health.
Vaccine-associated polio. And therefore, if we don't do any vaccination against polio, although nothing has been reported in Somaliland so far, which I praise the government for that, still we are surrounded by areas that have this circulating polio. And that is, we get it, actually it was even reported in Berbera, I think, it is still in Djibouti, it is still in.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada, maalgashiga iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Wada shaqaynteenna way sii soconaysaa. Ka wasaarad ahaan, anigoo afkayga iyo afkii wasiirka iyo wasaaradda waxbarashadaba ku hadlaya, diyaar baanu idiin nahay in wasaaradda horumarinta caafimaadka inaanu la shaqayno goob walbay joogaan. Haddii aad shaqaalaha nooga baahataanna, wixii dardargelina iyo ururina, maadaama waalidkii u dhownahay, diyaar baan nahay inaan gobol walba idinkala shaqeyno.
Waa shaqooyinka ugu badan ee waddankeenu u baahan yahay, in badanna laga soo shaqaynayay, haddana weli inoo yaalla oo baahiyahoodii weli inoo taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud oo si qiimale inoogu fasiray, inoogu sheegay howluhu siday u kala soconayaan. Xaqiiqdii waa soo dhaweynayaa, waanaan uga mahad celinayaa agaasimaha guud. Tallaalka cidda ka shaqaysaa haweenbay u badan yihiin. Caqabadaha ugu badan cidda ay carruurta kaga timaadaana waa haweenka dhalay weeye carruurta, sababtoo ah xogogaal baynu u nahay, hooyo weliba waxay ka baqanaysaa ilmaha aabihii. Hooyadu markay gurigii tagto wax tallaalaysay ama shaqaalihii caafimaadka ahayd, hooyadii ilmaha haysay waxay ka baqanaysaa inuu aabbihii ilmaha dhalay hadhowta qabsado. Waana wax waaqica oo jira weeyaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku baagaadinayaa waalid walba oo aan idhaahdee aabbo walba inuu ku dhiiranaado in ilmihiisa loo tallaalo. Waalidka dhalay oo hooyadiiyana aanu ku ciqaabine uu kala howlgalo inay ilmihiisa tallaasho.
Walaalayaal, siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi waxaa ka go'an ubad caafimaad qaba oo mustaqbalka dalka iyo dadkaba daadihiya. Ubadkeenna maanta sida aynu ugu tacabno ayuunbay mustaqbalka dambe nolosheennu ka qayb qaadan doontaa. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan waxaan ku bogaadinayaa hawl meel fog loo tegi jiray in maanta guryihiinni laydinku keenay. Saddexdan xanuun ee maanta halkan lagu kulmiyey awood umaynaan lahayn inaynu halkan ka helno. Dadaalka xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waxay fuliyeen hawl waqti nagaga qaadan lahayd oo aynu meelaha badan ee caalamka u tegi lahayn ayaa hal goob laynagu keenay. Anigu ka wasaarad ahaan, investment ahaan, runtii carruurta laftigooda in la maalgashado oo ubadka caafimaadkooda la maalgashado halkaasaan ka soo gelaya baan u malaynaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxa weeyaan tallaalku adduunyada aan ku noolnahay maanta in ilmo la arko socdo oo aan tallaalaynin waa arrin yar qariiba adduunyada hore u martay.
Dhimashada lama joojin karo oo qof walo wax waloo nooli wax ku xelay waqti, laakiin silcaa lagu yareeyey oo intii ilmaha xanuunku markuu ku dhaco au silci lahaa ee au ilaa iyo malaga adduunkooda 80 sannadood, 90 sannadood au gaadho xanuunkii au qabi lahaa ayaa lagu yaraynayaa. Marka waa inaan ku dadaalaa. Wasaaradda waan ku bogaadinaya caafimaadka, laakiin waxaan xasuusinayaa wasaaradda, haddii imiga program la qabto oo halkaa lagu dhaafo, waxaa laga yaabaa 5 sannadood, 4 sannadood inay muddo qaadato. Carruurtii dhalatay muddadaasi way waayeen markaa tallaalkii. Markaa agaasimuhu guud wuu sheegay imiga inay geynayaan meel kasta oo caafimaad, cusbitaallada meel kastaba tallaalkii in la geynayo, laakiin hore ahayd in loo geeyo waa lagala daahay. Waxaan annaguna waa ku dabagelanaa ka madax ahaan, madaxweynaha iyo aniguba waa ku dabagelanaa inuu tallaalku yaallo cusbitaal kastaba, ama public ha ahaado ama private ha ahaado, waa inuu yaallaa. Ilmuhu markuu dhasho waa in la tallaalaa, oo weliba uu yahay meel kastaba in la gaadhsiin karo oo ay gaadhi karto hooyadu markay ilmaha dhasho in meeshaa lagu tallaalo. Sida adduunyada waxa weeyaan waqti bay nagu yar qaadan, laakiin haddaan dadaallo waxay noqonaysaa inaynu gaadhi karano. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan leeyahay waa idinku daba jooganaa, idinkaa mas'uuliyaddaa qaba. Waa inuuna ilmo Somalilanihii labada sannadood wixii ka sanadkaa wixii ka dambeeya waa inuuna waayin tallaal. Waa inay cusbitaallada dowladdu ku qasban yihiin inay tallaalka dhigaan cusbitaalka oo markuu ilmuhu dhasho lagu tallaalo. Cusbitaallada brivatekuna waa inay hayaan oo ay geeyaan. Waa inuuna noqon laga bilaabo maanta in la daah furo wasiir oo la yidhaaho waxaan tallaal baan daah furanaa, laakiin ay noqoto meel kastaba inuu yaallo oo ilmuhu markuu dhasho sida adduunyadu ay tahay la tallaalo. Mar labaad waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa hooyooyinka, waxaan bogaadinayaa shaqaale weynaha u diyaarkaa inay barnaamijkan fuliyaan. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allah khayr, laakiin si daacada oo howlkarnimo ah u fuliya. Waxaanu soo dhaweynayaan u mahadnaqayaa bada saxaafadda. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa tallaalkaa isku dhafka ah ee saddexdaa cudur in la fulin doono muddadaa 5ta maalmooda, laakiin la joogtayn doono. Wasiir iyo agaasimo guud, waa in la joogteeyaa oo aanay noqonin wax maalin la qabtay, sanadaas la ilaaway oo haddana marka dambe dib loo bilaabo. Should be continuous. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay weliba shaqaale waxaan ku adkaynayaa inaad hubisaan, inaad adkaystaan, meel walba gaadhaan oo aad carruurta soo tallaashaan haddii aan la yidhaaho.